Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim, kula caam want bikhayr. Qiyaamka iyo siyaamka iyo ducooyinka iyo inaa Ilaahay inaga aqbalo, bismillaahi kariim, insha Allah. Waxaan mawduucyo badan baan maanta inaan ka hadlo oon taabta aan rabaa. Waxaan leeyahay marka u horeysa, Muqdisho xaal ha qaadato, magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ee Soomaaliyeed ee haybadda iyo sharafta leh ee maaragtay la xumeeyey. Waan ka raaligelinayaa oo intii aniga ila damiira ama ila mowqifiba way ka xun yihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa sanad guurada 62aad ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee wiiggii dhaweyta dhacday, ee sharaf iyo cisiga badanayd, ee cadowgii Soomaaliyeed guda iyo dibadba hankoogii jebisay. Maanta uma jeedo dhaleecayn ama xumaan. Soomaali xumaan waxba way ku kala qaadi weyday. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa oon ugu tiiqtiiqsanayaa wanaagga dalkeenna iyo quruxda ka soo socota iyo quruxda inta la qabtay iyo inta loo la hiigsanayo. Waxaan leeyahay ciidanka ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ee cir iyo dhul iyo badba, raggaa ka shaqeeyey ee guntiga u xidhay, hadday tahay uu u horeeyo madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, xafidahullah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadday ahaato ciidamada kala duwan hoggaanadooda, u horeeyo taliyaha xoogga Odowaa, taliye ku-xigeenka Biixi, taliyaha NISA, weli aniga uu ii yahay taliyihii guud NISA Fahad Yaasiin, oo dee anigu ninkaasi waxaan ku sheego ama Soomaali ay ku sheegta garan maayo ee ra-iisul wasaare dee xaal ha qaata. Ra-iisul wasaare ninkaa ku dhegan maaragtay, waxaan leeyahay Ilaahaaga u noqo, wakhtigaaga wuu dhammaaday. Fahad Yaasiin sirdoonkii dalka adduunka ka qayliyey waxaa loogu mashquulsan yahay in la dilo, in airport lagu xidho, in maaragtay cadowga 24 hours, 24-ka saacadood afka ay ku hayaan. Waxa weeyaan taariikhduu galay sirdoonkii Soomaaliya ee laga baqi jiray ee adduunkoo dhani maaragtay indhaha ku eegi jiray, halkeegiibuu keenay. Oo maaragtay Fahad waxaa loogu mashquulsan yahay quruxda iyo wanaagga dalkan ka socda qayb buu ka yahay. Cabdixamiid, taliyaha badda, ninkii la dhacayay dalka ee hantidii saacaddan la boobayey, ninkii ifiyey tooshka ku shiday, xafidullah, ninkaasna ciidanka meel fiican buu soo gaadhsiiyey, uu dhisayaa, Ilaahay ha garab galo. Ciidanka asluubta sida u shaqaynayaan, Taliye Shub oo welibana iminka xildhibaan noqday, waan hambalyeynayaa siduu u shaqeeyey isagiiyo ku-xigeenkiisa Cabdikariim, Generaal Cabdikariim. Booliska, taliye Xijaar iyo Farxaan Qarwale, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, shaqo fiican bay hayaan. Marka ciidanka markaan saa uga gudbo, maanta cishadii dhaweyte waxaa mucjiso dhacday. Madaxweynuhu iyo tiimkiisu aan soo magacaabay, aan soo magac dhabay oo dhan, shaqada ay ka shaqeeyeen waxaa ka maqnaa oo haddii ana lugta la jiidayn Soomaaliya waa mashruuc aanan cadowga ragga u shaqaynaya ana jiri lahayn. Diyaaradaha minallaahi baa mar alliya markuu madaxweynuhu soo galay ee la bilaabay ciidankii inuu soo maro, waxaa dabaaldegayey shimbirihii oo welibana kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba hay maaragtay na soo dhex marayeen, inay nimada miidiyo ay duubeen mooyaane. Waxa weeyaan mucjiso faan igama aha, maahan faaninayo.
Dee hibo waa qofka biniaadanka Ilaahay maaragtay bilida dadka waa la kala siiyey. Laba walaalo oo calool ka soo wada baxday baa midna bili leeyahay, midna aanu lahayn. Marka madaxweynaha qaranku bili buu u leeyahay inuu maanta sidii Abraham Maraykanka, sidii Malaysia madaxweynahoogii, maaragtay Faransiiska Digool oo welibana isagoo asiil ku maqnaa dibad London ku maqnaa oo sidaa dowlad u soo dhisay. Dowladba dowlad kasta oo adduunka dushiisa ku nool qof bay taariikhda u gashaa. Marka waxa weeyaan maanta taariikhda waxa u galaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka. Welibana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa baarlamaankii 10aad sidii ay maaragtay garashada dheer iyo wadaniyaddu ay ugu dheehnayd, raggan maanta soo galayna siday ku soo galeen iyo sida ay baarlamaankan maanta maaragtay laga ordayo inuu madaxweyne Farmaajo one maaragtay qof iyo cod inuu ku yimaado uu isagu ka jeclaa laga diiday. Intaasoo jaranjar maanta kuma celinayo, Soomaali way ka dharagsan tahay intuu soo maray jaranjar. Ee kolkii u dambaysana la yidhi meesha adu ka baxba, shaqo ha ku yeelin, uu haya yidhi, oo sidii la doonayey ee lagu heshiiyey 17kii Sebtembar lagu heshiiyey iyo sharciyadii kala socdeen wixii oo dhan inta la baal maray oo layska tuuray baa sida alliya siday doonayeen ay u soo saarteen maaragtay xildhibaanadan. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka rajaynayaa 6 bilood oo qura madaxweynuhu joogay ayuu ku kasbaday dadka. Maantana qalbiyada dadka oo dhan ayuu degay, wuxuuna u degay waxa weeyaan waxqabadkiisa iyo wadaniyadda. Aniga markaa waxa weeyaan Soomaali qabiil bay ku waalatay, aan dee qabiil lama yihiin madaxweynaha, mase waxa weeyaan waxaan taageersanahay hadafkiisa oo isku mowqif baan nahay, sida maaragtay taliyayaasha aan ka soo sheekeeyey iyo dadkaa wax qabtay. Welibana wasiirro waxaa jira lama taabtaana oo dalkan iyaguna qiimo weyn ku leh, sida wasiir Beyle iyo wasiir Jamaal maaragtay iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid, sida ay maaragtay ay uga shaqaynayaan ama taariikhda ay u galeen ay dalkan inuu godkii ku noqdo ama godka laga soo saaro, raggaa ka shaqeeyey Ilaaha ka jazaaysiiyo. Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaala madaxda Muqdisho haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan dad in yar makasa. Anugu magaalada Muqdisho waan imiday 2012kii baan imiday. Magaalo aan caashiqay oo fiican oo hawo fiican oo qurux badan oo dad fiican. Dadka Muqdisho ku nool intii de welibana dadkii Muqdisho asalkii ahaan jiray way ka qaxeen, way iminkasta way ku soo noqdeen. In badan oo maaragtay labeentoodii ayaa Muqdisho aanan ka bixin oo ku nool. Muqdisho waa agoon koriya. Muqdisho qofka ku nool adduunka meel uu xiisayn karaa ma jirto, hawadeeda, neecawdeeda, maaragtay jawigeega. Sanadka dhan waxaa iska sidanaysaa hal shaar qura ama garan quraa sidanaysaa oonan kulayl lahayn, qabow fara badan lahayn. Nacam, waa hawo maasha Allah. Qofkii Ilaahay maantana kale labaad nimco walba nusqaan lehe, nusqaanteenni waxay noqotay inaan qabiil iyo qurun aan isku layno. Adduunku wuu inaga tegey. War waxaan rajaynayaa insha Allah raggaa xildhibaanada ah ee maanta siday ku soo baxeenba ay ku soo baxeen ina sidii raggii hore ee baarlamaankii 10aad, baarlamaanka 11aadna. War waxa weeyaan waxna lagu tusi waxna lagu odhay weeyaan. Maanta wakaa layna tusay ciidankii oo maanta ay dadkii cadowga inagu ahaa, maaragtay dowladihii cadowga inagu ahaa, sida kuwa Carabta oo kale aan carab baabe waxa weeyaan iyo kuwan kale ee maaragtay Afrikaankiiba inay inagu mashquulaan oo cadow ay inagu yihiin. Maanta waxa weeyaan qandhuuftooda dib ba u liqeen, way naxeen, cagtooda cagteennay hoos yaalaan, sababtoo ah sidii raggii ay u dabaaldegayeen ama ciidankii isaga oo lugta la jiidayo madaxweynaha ama oo maaragtay wax walba lagaga hor imanayo oo tanuu ku mashquulsan, sanuu samaynaya, sanuu samaynaya ciidanka oo la gaadhayba inaa dabaaldegaa la yidhaahdo yaanan la tusin ummadda ama Soomaali. Annaga dadka shisheeye waxba nagama gelin. Ummadda Soomaaliyeed inay maanta ay leeyihiin ciidan dhisan Oo cir iyo dhul iyo badba dhisan. Marka ciidanka dhallinyartii ilaa hadday dee maaragtay wadaniyiin welibana bar yihiin inay duubaan maaragtay shimbirihii maaragtay diyaaradaha noo ahaa ee madaxweynaha iyo ciidanka iyo dadkii bulshadii aan anigu ka mid ahaa na dul heebhaabayey ee maaragtay dhoolatuska samaynayay, waa mucjiso kale. Waayo intii kaloo dhan may joogin. Mar alle markuu madaxweynuhu soo joogsaday, ciidankii ay bilaabeen, ayay iyaguna dabaaldega bilaabeen. Ya marka welibana waxaan rajayn lahaa hadday inamadaasi bar wadaniyin ay ku jiraan inay duubaan siday u dabaaldegayeen shimbirahaasi oo wax Ilaahay noo soo diray. So marka waxa weeyaan dalkeennu horo waxa weeye nimcad Ilaahay ummaddaa kala siin buuna siiyey. Waxa weeyaan dee nimcad walba nusqaan bay leedahay. Inaan isku noqonno oon astakfirullah nidhaahno. Waa bir Ramadaan oo waa bishii ducada iyo maaragtay astakfurlaysiga maaragtay ummadda muslimka ah ee daafaha adduunka joogtaa laga aqbalay. Ilaahay naga aqbale. Soomaali meel kastoo joogto way u qunuudaa madaxweynaha qaranka oo ay ugu ducaysaa inuu mar labaad u soo noqdo. Waayo wax weeyaan isaga oo lugta lagu dhegan yahay oon dalka nabad laga rabin ayuu maaragtay ciidanka intaa leeg dhisay. Berrina waxa weeyaan shimbirihii diyaaradaha bedelaya hadduu Alla qadaro, insha Allah, bisheeda 12-ka Abril, 12-keega Abril ee sanadkan soo socda, insha Allah, waxay noqonaysaa inuu maaragtay ay diyaaradihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay dul habaan oy dabaaldegaan hadduu Alla qadaro. Marka waxa weeyaan dadkeenna inaan isku naxno. Soomaali 30 sano car iyo car iyo kaa cabi maaye, kaa iga cabi maysid, wax alli iyo waxaan ku keenna ama aan meel ku gaadhnay ma jirto. Waa laynoo gaadhay ina somalization adduunka dadka ugu fool xun, ugu qiimo xun, ugu baahan aan noqonay, innaga oo khayraad dalkeennu uu buuxo oo dadkeennu aqli badan yihiin. Dadkii qaxay maanta, dadkii 200oo sano ka hor ama 500oo sano ka hortegey, waxaana hiigsan bay dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay ka qaxay dalkeenna ama ka hayaamay ay maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ay ka muuqdaan. Dalkeenna maxaan uga muuqan weynaa? Dalkeenna ma kala qabiil ma nihin, kala midab ma nihin. Waxa weeyaan Etoobiyada agteenna intaasoo qoomiyadood iyo intaasoo af baa lagu kala hadlaa. Kenyada agteenna intaasoo qoomiyadood iyo intaasoo af baa lagu kala hadlaa. Afrika oo dhan waa sidaa iyo Yurub iyo meel walba. Innaga oo reer qura ah oo qoys qura ah waxa ina kala irdhaynaya ee waxa saa noo samaynaya waxa weeyaan raggani gudumay ima goyn karteena gobolkaybaa kugu yaalla ay tahay ee laynoo soo dhex maraya midabka inala ee dalkana inala leh ee Soomaalida ah waa in yar weeyaan. Waxa ka badan inta wadaniyiinta. Haddii awal inta wejiga xun leh ee hadalka xun leh ee dalkan cunfiga iyo qabiilka ku hadlaya Muqdisho xaala qaadatee ay awal miidiyaha joogsanayeen ama miidiyaha ka hadlayeen, waxaan iminka rajaynaynaa inay inta wadaniyiinta ee qalbigoogu dalkan inay dhistaan oo dalkan inay iyagu leeyihiin inay miidiyaha soo fadhiistaan oo ka hadlaan oo ummadda Soomaaliyeed loo sheego qiimuhu dalku u leeyahay iyo dibudhis ka socda, inuu nin walba hareertiisa qabsado. Waxa weyaan ninka Ilaahay bili siiyey dee inaan laga xumaado la yidhaahdo muxuu wanaag u sameeyey ama wuxuu u qabtay. War Ilaahay ka yaaba. Waxa weeyaan dalkani wuu ina deeqaa. Iska daa Muqdisho, anu Goobweyn baan tegey, Kismaayo, Goobweyn intaa yare Kismaayo eriyadeeda ayaa inagu filan Soomaaloo dhan, 20-ka milyan ay nahay. Ya marka waxa weeyaan Muqdisho ceeb uma qalanto. Muqdisho mar baa la dilay, ina dib loo dila maaha, in dib loo dumiye maaha. Muqdisho sidaa hay u dhismayso inay kasii dhisanto mooyaane inaa maaragtay dib looga noqdo uma qalanto. Xaal ha qaadato ummadda Soomaaliyeedna intii xumaanta wadda Ilaahay ha naga qabto. Waa bir Ramadaane. Waxaan welibana aad iyo aad ugu boorinayaa ragga miidiyaha ka shaqeeya in TV-gan anugu iminka maanta han fadhiyo waa TV aan aad mar walba aan u isticmaalo, maaragtay City Media Group. Waxa weeyaan waa rag dhallinyara oo isdhaarsaday oo dalkan sumcaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqe isku dhaarsaday inay ka shaqeeyaan, anad ku aragteen miidiyaha. Marka waxa weeyaan iyo TV-ga kale ee Shabeelle la yidhaahdo, waxa weeyaan kuwii sidaa oo kale ah ee maaragtay dalkan horumarkiisa iyo horowkiciisa.
Ka shaqaynaya in ahamiyad gaara la siiyo oo maaragtay ay ku daydaan raggan warxumo ka tashiilka ah ee mar walba miidiyaha sida khaldan wax u sheegaya. Waxa weeyaan taariikh madow baad gelaysiin, uma fiicna. Waxay nii fiican in lagu tartamo wanaagga dalkeenna iyo horumarka dalkeenna iyo wax soo saarka dalkeenna. Sida maaragtay loo waxa weeyaan weji khaldan ayaa Soomaaliya laga bixiyey, Soomaalina ka bixisay. Marka iminka hadday baraarugeen dhallinyartii oy wanaagga ka sheekeynayaan, inta wanaagga wadda ee dalkan horumarkiisa ka shaqaynaysa dhug in loo yeesho. Waxaan hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed canaanta canaananayana waa walaaltinimo iyo qalbi wanaagsan oo nii hayo. Muqdisho dadka ku nool waan ku celinayaa, Muqdisho dadka ku nool Soomaali meesha ugu fiican ee ugu dadnimo fiican ee ugu shakhsiyad fiican eed ku dhex noolaan kartid oo lagu odhanaya yaa tahay iyo halkeed ka timid weeyaan Muqdisho. Xaala qaadato Muqdisho sharafteedii iyo wanaaggeegii iyo ma xurmadeedii aan u soo celinno ya. Marka waxa weeyaan ta kale aan nii sheegaya waxa weeyaan waa Ramadaan, inaan ka sheekeeyaan rabaa. Dee haddii lagu sheegana waa la shareeraa, haddii lagu sheegi waayana waa la shaaciya. Aniga waxaan rabaa fankan ama magaca laygu bartay Farxaan Xidig inaan ka sheekeeya. Xidig waayo, muxuu soo qabtay, taariikh muxuu u galay dalkan? Aniga Muqdisho waan ka naxayaa. Kolkaan imiday, sidii aan u soo imiday dhowr laba jeer ama maraan baxay mooyaane, intaasoo dhan Muqdishoaan ku noolahay. Waaye arag baan u ahay xagga fanka. Markaa waxa weeyaan iyo taariikhda aan ku leeyahay inaan ka sheekeeyo aan Muqdisho taariikhda igu soo martay, quruxdeeda iyo sharafteeda inaan ka sheekeeyo. Musalsal Ramadaan kadib inii socon doona oon welibana City Media Group halkaa aad ka daawan doontiin ayaan inigu bishaaraynayaa, igalana soconaysiin. Waxaan ka sheegaa ama aan ka hadlaa waxa weeyaan xumaan kama hadlo, qof cay kama hadlo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan horumarka dalkan iyo qaybtan aanu ka qaatay. Waxaan ahay wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Dreamkii ama fikirkii aan ku fikirayey aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigi jiray, een odhan jiray ciidankii sidaa ahaa ee sidaa ahaa wuu soo noqday, libaaxyadii way soo noqdeen. Hadalkii aan ku hadlayay, sawirkii ii muuqday uu ii rumoobay oo maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ciidanku maanta halkaa uu gaadho 100%. Maanta waxaan rajaynayaa Ramadaanka sharaftii ducadiisa oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ducaynayso inuu dalka intuu soo toostay ma inta kalena Ilaahay noo toosiyo. Anana inagu dardaarayaa sida dalka ninkii wax ka qabanaya ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada qushuucday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay ha la ogaado, aniga buunbuuninayga ma aha, igamana ahana maaragtay olole uguma jiro. Waxa weeyaan runta bini'aadanka waxa weeyaan Soomaalidu de horey baaba u tiriba, waxa weeyaan cayna u guurso amaana u dhimo. Marka maanta intuu taariikhda uu nool yahay inaan maaragtay taariikhda uu inoo sii dhammeeyo, intii maaragtay ka dhimanna uu sii dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Dalkeena Soomaaliyeed ha noolaado, ummaddeena Soomaaliyeed ha isku timaado, wadajir iyaan wax ku noqonaynaa, aan wadajirno. Maaragtay waxbaasaa la yidhina ha iska ilowno. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.